Waxaa la isku dayey in sharaftayda maaragtay wax loo dhimo. Waxaa la igu sheegay inaan ahay jaajuus ama sirdoon. Ugu dambayntii, markii hadda u dambeysay, waa kii magaalada Burco laygu xidhay. Waxaan imaaday Jigjiga. Sheeko qurux badan oo mid ka mid a sheekooyinkayga kuwii ugu qurux badnaa baan sameeyey. Waxaa igaga timid aflagaado fara badan iyo cay fara badan iyo waxyaaba fara badan baa igaga yimid, waana astaahilin. Waan iska liqay, sababtoo ah dee inta badan dadka wax caaya in loo jawaabo ma mudnaba. Qofku hadduu moogtahay ama cilmi leeyahay ama caqli leeyahay, dadka ma caayo. Intaas kadib waxaan damcay in aan meeshii ku noqdo. Safarro kale oo dibadda ana waan u socday: Muqdisho, magaalada la yidhahdo Kismaayo, Boosaaso iyo Laascaanood. Safarro abaa ii qorshaysnaa, laakiin shaqo yar oo maaragtay xaysiisa ayaan magaalada Hargeysa ku lahaa, aduu laba meelood oo yar yar. Sababta ugu weyn u baajiyey safarkayga hadda iyo kuwii ku xigayba waxaa weeyaan, anugu waxaan diyaar u ahay inaan la falgalo wixii nidaam dawli ah, inuu qofku sharci wato, in dakhliga maaragtay uu iska bixiyo waxa looga baahan yahay, inuu wado saxa ka gala meesha oo immigrationka uu maro. Anugu taasaan diyaar u ahay. Laakiin meesha waxaa ka jira dhaqan kaa ka duwan, dhaqan reereed aad moodo, oo ah adoo waxaagii o dhan kuu dhammaystiran yihiin in caqabado ah in mar walba qofku damiinto xaggaa jooga ay noqonayso.
Meeshu mayna dowlad ahayn?
Magacii kore waa dowlad, laakiin dhaqankii waa qabiil.
Cajiib, ay.
Marka arrintii iyada ahayd intaan usoo dulqaadan karay waan usoo dulqaatay. Wax walba xad bay leeyihiin. Mar walba marka in aan qof laygu daba wado oo la dhaho qof hebel waa inuu nala soo hadlo, haddana way kala bebedelayaan. Maanta qofkii ku damiintay, berito waxaa lagu dhihi ku kale u yeedh.
Oo kii hore maxaa ku dhacay?
Ma garanayo. Waxyaabaha cajiibkan la yaabay bay ka mid tahay. Marka waxaan go'aansaday, waxaa jirta qaacido dhahdaa meesha aan laga garanaynin qiimahaaga iskaga tag, ama qofka aan qiimahaaga garanaynin ka dheerow. Marka waxaad moodaa walaalaha Somaliland qiimahayga inaysan garanaynin. Anugu marka waxaan go'aansaday meel qiimahayga laga garanayo hadda kadib inaan aado. Dadka maaragtay caytame ee baraha bulshada ka caytame ee lost maaragtay generationka ah ee baraha bulshada iyo kala go'a iyo burburka dowladnimada ku hana qaaday ee iska caraatame waxay doonaan ku hadla, dadkaas anigu uma jawaabahayo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Muxidiinow, ee aan shalay aan safarkayga u baajiyeen ka xanaaqay. Waxaa laygu yidhi qof mas-uul ah haddaadan haynin, qof tiktoker ahoo reer Somaliland ah wacoo ha nala soo hadlo. Waxaasi
Oo maxaa tiktokerka? Adigu tiktokerka ma tiide, tiktokerka maxaad ka doonaysa?
Ma garan kara dee, waa wax lala yaabo, ma ogtahay. Anigu sidaan isu arko iyo sida walaalahay ii arkaan baa kala duwan.
Hay, adigu sida isku arag?
Anigu waxaan soo arkaa nin Soomaali ah, qalbi nadiifa leh, qabyaalad iyo nijaas iyo cuqdad iyo maaragtay ka caafimaad qaba, isla markaana jiilka hadda jooga iyo kuwa soo socdaba inuu wanaagga gaadhsiiyo. Anigu markaan shaksi ahay ee aan safarada meelaha u gelahayo, aniga meelahaas aan u gelayo safarada faa'iidada iga helaan yaa ka badan faa'iidada aan anigu ka helayo.
Way faa'iidada laga hela maxay tahay, Sadiiqo?
Hadda safar soomaana Burco ku tegin.
Waa
Dee hal riyaaloo lacag aniga igama soo gelin.
Sokilala waa loo soo buuxiyey.
Ma jirto, riyaal lacaga igama soo gelin.
Oo wixii soo dhaweynaha gobonimo ah.
Marka laga reebo Marka laga reebo lacag aan ka qaatay warshadii taydha ee dhibaatada keentay, marka laga reebo, Muxiidiinow, wax riyaal intaa aan mas-uuliyiin la kulmahayey iyo intaa aan ganacsato la kulmahayey, $100 oo iga soo galay xaaraan bay iga tahay.
Ka uga dhaadhicinaa walaal, ninkii Sadiiq ahaa oo sida foosha xun loola dhaqmay oo haddana si wanaagsan loo soo dhoweeyey, waxba kama soo helin Burco.
Waxaan waad mahadsan tahay inaad noo timid aan ahayn been miyaad igu taqaanid?
May.
Kama soo qaadin meesha.
Se iyagu ku arkaan is leedahay way ku arkaan walaalaheena Somaliland maxay tahay?
Meesha dabeecad waxaa ka jirta inta badan, Muxiidiinow, ta deegaankeenna ka duwan.
Waay.
Inta badan Qofka marka ugu horeysa waxaa laga fiiriyaa xagga reerka.
Waxa way sharcigii.
Sharciga reerka ka xoog badan.
Hay.
Somaad garan?
Ko.
Marka midda labaad, arrin kale oo khalada baa jirta. Qofka ka baxahaya halkan Cigaal International ka duulahaya, kadibna Muqdisho aadahaya ama Nairobi aadahaya, dowladdu dan u yahay iyo shacabkeeda, laakiin iyagu ma fahansana. Waxaa la weydiinayaa qabiilkaaga. Nin ka mid a dhalinyarada deegaanka oo aanay rabin inaan magaciisa xuso, oo reer Araarsa ah, yaa halkan ka baxay. Sharcigiisii iyo wixiisii o dhan buu qaatay, $30 baa laga qaaday, Wajaaluu ka tallaabay si sharci ah. Cigaal markuu kasii duulahayo oo sharcigiisii o dhan la eegay, yaa la yidhi, "Qolamaa tahay?"
Qoladii
Wuxuu yidhi, "Qoladayda maxaad ka rabtaan? Meeshan Cigaal International Airport baad ku qorateene, soo meel laga duula maaha." Waa edab daran tahay baa la yidhi, waad kibirsan tahay, oo diyaaraddii baa laga reebay oo waa la soo celiyey.
Sadiiq Haybe, ninka dhalinyarada, horta waxaan u maleeyaa dhammaantiin horta waa wada taqaaniin, waa doobilihii dowlad deegaanka. Wuxuu sheegayaa Sadiiq waxyaabihii uu kala kulmay Hargeysa, Burco iyo weliba sidoo kale deegaanada qaar ka mid ah u tegay Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay Sadiiq waxyaabaha laga sheekeynayo ee weliba maanta baraha bulshada la wadwado ee weliba isaga qudhiisa, yani muxuu ahaaye maanta, muxuu ahaaye, isaga lagaga been abuuranayo inaysan waxba ka jirin. Sidoo kale Sadiiq wareysiga horta inta waa ka dheeraa, waa aad wareysi u dheer. Sadiiq wuxuu ka horta wuxuu ogaaday xaqiiqda dhabta ay ka jirta Somaliland. Sadiiq waxaa kaluu ogaaday in Somaliland aysan ahayn, is not for everyone. Somaliland inay yani waxaa weye qof walba uusan maanta sheegan karin. Maanta Sadiiq wuxuu sheegay in uu aad uga shallaayay mararka qaar inuu yidhaahdo yani shanta Soomaaliyeed ayagoo ay ku jiraan Somaliland, iyadoo maanta Soomaali ay ku jiraan Somaliland, inuu shanta Soomaaliyeed u yidhaahdo. Wuxuu yidhi aad baan uga shallaaya, waayo wuxuu yidhi meel qabiilka laga ciseeyo oo maanta qofka la dhahayo yaa tahay qabiil uun qof waxa weye maanta lagu ciseynayo, aad iyo aad bay waxa weeye u muujinaysaa meeshaas inaysan dowladnimo aysan horta ka jirin. Sadiiq waxaa kaloo uu yani aad iyo aad carabka u mariyey in dowladnimada Somalilandba ay maamulaan tiktokaro iyo sidoo kale odayaal qabiili ah inay maamulaan. Meesha la leeyahay maanta Somaliland ee dowlad baan noqonay, ictiraaf baan helay dadkan leh, bilaahi calaykum, nimanka iyaga waxaa maamulo odayaal qabiili ah iyo sidoo kale ciyaal tiktokara ah. Ma aaminaysaa marka haddaan ku yidhaahdo ni waxaa weye Sadiiq wax uu ka sheekeynayo waa xaqiiqda dhabta iyo waxyaabaha ka jiro Somaliland wey, waa xaqiiqda dhabta iyo waxyaabaha Somaliland ka jiro. Waayo Somaliland meeshii la yidhaahdo maanta ani waxaan aaminsanahay haddii ictiraaf intay helaan ee weliba gooni u go'aan ay gooni u istaagaan, waxaan aaminsanahay in dhaqan aan horay Soomaaliya looga arkin oo xitaa Jabuuti maanta waddanka noqotay ee Soomaaliya ka go'day, waxyaaba xitaa horey aysan ugu dhaqmin ay ku dhaqmayaan. Horta qabiil qabiil in la isku laynaya, weliba isku gumaadaya, oo weliba sida loo kala laandheereysay loo kala hub badan yahay inay isku dilayaan baa horta ogahay. Isaaqan maanta qaar ka mid ah ee maanta waxaa weeye ee u maleeya in ictiraafka isaga ay ku faa'iidayaan, qaar ka mid oo qaxooti ah in lagu arki doono koonfurta Soomaaliya ayaan horta ani ogahay. Waana waxyaabaha dhabta ah ee Sadiiq uu ka soo arkay Somaliland. Nimankaa iyada waa cunsuriyiin, ma aha xitaa ummadda Soomaaliyeed wax maanta looga yani waxaa weeye fadhiyo inay ku dhaqmaan. Niman horta waxaa weeye gebi ahaanba ku dhaqmo wey. Horta ummadda Soomaaliyeed wax maanta laga sugayo oo inay ku dhaqmaan waxaa weye gebi ahaanba aan laga sugayn aan dhehe ayay ku dhaqmaan. Dabeecadoodana waxay tahay waa qabiil. Qabiilka isagaana wuxuu yahay number one mar walbaba. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku nool uun ha u gargaaraan leyna. Muuqaalintana kusoo mira mal gaarsiiye.